Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan u wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad caawa ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonayo dowladda Soomaaliya oo agab caafimaad ku wareejisay maamulka gobolka Mudug, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo lagu soo dhoweeyay degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, wasiiradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur oo faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo ciidamo ilaalinaya oo gaaray degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday rag weerar ka geystay deegaano hoostago gobolka Galgaduud, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo si weyn loogu soo dhoweeyay degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo saraakiil ka tirsan ciidamada Midowga Afrika kula kulmay degmada Dhuusamareeb. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay ee telefishinka Hilaac.